Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa inay bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 13aad ee graphic designka. Saad ujeediin, Sabtidii aan soo baahinay, waqti xaadirkan 20 arday iska diiwaangelisay. Insha Allah adigana qayb inaad ka noqotid aan rajeyna intaysan kaa buuxsamin ka hor. Haddaan idin la wadaago dufcaddii u dambeysay ee 12aad, gaar ahaan Photoshopka, saad ujeediin, xalay u dambeysay live streama jiray. Caadi ahaan badanaa ardayda qaarkood laga yaabaa inay isweydiiyaan hadda course-ka midka classka ah iyo midka YouTube maxay ku kala duwan yihiin. Dhowr jeerna waan sharaxay. Horta cashar ahaan hal cashar ay isaga mid yihiin maba jiraba gabi ahaanba, min bilow ilaa ay dhammaan. Casharadan waa casharo cusub oo ardayda loogu talagalay, weliba si xiriirta ah oo step by step ardayga loogu talagalay from basic to advanced inuu ku dhigan doono. Sidoo kale koorsooyinkan gaarka waxay leeyihiin korjoogteyn joogto ah, in ardayga si toos ah ama si joogto ah loola socdo. Sidoo kale waxay leeyihiin assignment iyo activity, waxyaala loo diraya. Xalay u dambeysay, saad ujeediin, waxaa loo diray assignment yaa loo diray la rabo inay kasoo shaqeeyaan. Sidoo kale live streama u jiray oo waxyaalo kale, xataa su-aal weydiin toos ardayga asagoo casharkii lasoo sharaxay oo lasoo duubay. Mar qaar ardayga waxaa qabsan karta caqabado ama su-aal weydiina si sharaxaad dheeri ah uu u helo qofka. Sidoo kale haddaan sii fiirino oo aan sii socono waxyar ka hor, haddana 6 September sidoo kale waxaa jiray assignment yaa jiray. Isla sidoo kale haddaan sii fiirino 4-ta September, iyadana waxaa jirta live stream oo 61 daqiiq soconayay. Kii hadda u dambeeyay 75 daqiiq uu soconayay. Marka waxaa ogaanaysaa caadi ahaan korjoogteynta iyo la socoshada iyo hataa kawarhaynta ardayda inay joogto tahay oo si joogta loola socdo ardayda. Sidoo kale waxaa jira quiz ardayda laga qaaday oo markii 10 casharba ay sii maraayeen. Ardaydan waa ardayda u dambeysay oo dufcaddii 12aad ah. Hadda midda socoto waa tan 13aad waaye. Sidoo kale 2 bilood ka hor waxaan idinla wadaagay inay hadda si rasmi ah u bilaabatay ama ay bilaabmayso dufcadda 10aad. Alxamdulilah, maanta dufcadda 10aad waxay ka qalin jibinayso arday gaaraysa ilaa iyo 50. Dufcadda 10aad haddaan isla fiirino, dufcadda 10aad saa ujeediin hadeer waxaa ka qalin jibinayso gaar ahaan Photoshopka 20 arday. Illustratorkana waan fiirin doonaa iyagana inta markaa ka qalin jibinayso. Alxamdulilah, dufcadba dufcadda ka dambeyso tiro ahaan tiro intii hore kasii fiicanaa kasii qalin jibinayso. Dadaal iyo activity mar walba marka ka dambeysa kii hore ka ballaaranaan mar walba jecelnaha inaan ku bixino si ardayda intii hore in ka badan ay uga soo aflaxdo. AI dufcaddii 10aad final projectiga ardayda soo gudbiyey ilaa iyo 17 waaye. Haddaan ugu dambeyn ardayda danaynaysa inay qeyb ka noqoto dufcadahan socda, gaar ahaan dufcadda 13aad oo diiwaangelinteedii haddeer socota, insha Allah inaad iska diiwaangelisidaa rajeynaa, sababtoo ah maalinka Sabtida ah si rasmi inoogu bilaabana diiwaangelinta. Hadday socotaa oo xilligeedii isku diiwaangeli. Intii course-ka laba cashar, saddex cashar xilli ay ku dhaafeen inaad isdiiwaangelin lahayd, waqti xaadirkan inaad isdiiwaangelisid si groupka min bilow ilaa dhammaadba aad oola socotid. Casharada dufcadaha aan ku qaadano dhanna way ka duwan yihiin casharada YouTube-ka ku jirta, taasna waa idin xaqiijina. Tiro ahaan, duubis ahaan, xilliga la duubay, waxqabad ahaan, la socosho iyo korjoogteen ahaan, sidoo kale xitaa class challenge, sababtoo ah ardayda wax ay helayaan waxa waaye oo ugu muhiimsan weliba class challengegaas. Tusaale hadda dufcaddii 12aad oo kale wax badan iyagaysan qaadanin, inta maxaa ku jirto? 500 sawir ku dhawaada iyo 70 file, sababtoo ah waa arday activity leh waaye. Waa kana fiiri waxqabadyadoodii uu qayb ka yahay. Qayb waa assignmentigii la isku diray, qayb waa practicekii, qaybba si waaye. Marka challenge joogto ah, la socosho joogto ah, hadda korjoogteyn joogto ah, waxyaalo badanaa isugu biiray. Marka insha Allah inaad qayb ka noqotid aan rajeynaa. Waxana hadda waa wax muuqdo oo itus itaabsiiya dufcadahoo kale oo dhan. Maalin maalinta ka dambe sidii hore inaan kasii ficnaanaan isku sii daynaa oo waa tan kuu muuqata. Marka mar hadday itus itaabsi yihiin, keliya inaad qayb ka noqotid le dhiman. Insha Allah waana rajeynaa inaad qayb ka noqon doontid. Muuqaalka maanta intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.